In ka badan 2500 oo arday ah oo soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaan, kaasi oo ay doonayaan in ay ku galaan jaamacadaha. Warkan waxaa eegaya Muxyadiin Macalin Cabdilaah oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ardaydan oo ka mid noqonaya tiray arday ah oo wax ka barta Jaamacadda Banaadir ayaa laga qaaday imtixaanka qabuulka oo lagu kala ogaanayo tayadooda waxbarasho si ay ula jaanqaadaan kuliyadaha kala duwan oo ay bixiso Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa sheegay in ardaygii ka gudbaa imtixaanka uu ka mid noqonayo ardayda jaamacadda oo uu qaadan doono duruus kala duwan si loo dhiso tayada aqooneed ee ardayda. Waxaase gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Cabdirasaaq Axmed Dalmar uu warbaahinta u sheegay qaadista imtixaanka kadib inay qaadan doonaan mas-uuliyad weyn marka loo eego sida loo soo dalbaday jaamacaddooda.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 4 bisha sagaalaad 2014, waxaan bilaabaynaa imtixaanaadka qubuulka ee Jaamacadda Banaadir, ayadoo sanadkan dalabka uu kor u dhaafay siduu idiin sheegaya diiwaanhayaha 2500 oo arday, welina ay socoto gobollada iyo waddamada deriska ah. Runtii annaga farxad weyn ayay noo tahay in bulshadii Soomaaliyeed ay aada ugu kalsoon tahay waxbarashada iyo tayada ka baxday Jaamacadda Banaadir. Dhiirigelinna waa noo tahay mas-uuliyadda inaan kor u sii qaadno. Saas darteed waxay go'aamiyeen maamulka iyo mu'asasadaba in maanta uu yahay wejiga koowaad ee imtixaan qubuulka, laguna daray laba weji oo kaleeto oo socon doona ilaa bisha tan ay ka dhammaanayso bisha sagaalaad, si tiradii usoo dalbatay loogu helo fursad looga qaado imtixaano, ardaygii ku guulaystana uu markaa jaamacadda uga mid noqdo. Waxyaabaha lagu yaqaano Jaamacadda Banaadir waxaa ka mid ah imtixaan in lagu soo galo, imtixaanna lagu socdo, laguna saxo imtixaanadeeda 60% si loo ilaaliyo tayada dhakhtarka, beerayaqaanka, injineerka ka soo baxaya. Waxaana laga soo qalin jabiyey ilaa lix kuliyadood. Wax soo saarkeennina wuxuu ka muuqdaa suuqa, annagoo Ilaahay uga mahad celinayna muasasayaashaba dhammaan imtixaanadii loo galay, hadday noqon lahayd beeraha, injineerinka, dhakhaatiirta, computer science iyo waxbarashada intaba. Waxaa nambarka koowaad galay dhakhaatiirtii aqoon-yahankii ka soo qalin jabisay Jaamacadda Banaadir. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay jaamacadda laba kuliyadood oo awal sideeddii jiray ku noqonayo 10 kuliyadood oo kalaa kuliyadda laga barto cilmiga iyo daaweynta ilkaha iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Sidoo kale waxaan ku kordhinay dugsiga takhasuska ilaa saddex takhasus oo kala ah MBA ama Master in Business Administration, MIT oo ah Master in Information Technology oo ah markii ugu horreysa Soomaaliya o dhan laga hirgeliyo, iyo Master in Internal Medicine ama daaweynta guud oo dhinaca caafimaadka ah, taasoo takhasuska aan bixino ka dhigaysa shan, ayadoo hore ay u jirtay takhasuska caafimaadka bulshada iyo takhasuska qalliinka.
Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay inay horumariyeen qaybo kala duwan oo jaamacadda ah, sida qaybta shaybaarka oo ay soo kordhiyeen isbitaal cusub oo loo dhammaystiri doono agabyada muhiimka u ah shaqadiisa. Jaamacadda Banaadir ayaa dad badani ku ammaaneen kuliyadaha muhiimka u ah dalka oo ay bixiso, sida kuliyadda caafimaadka, injineerinka, xanaanada xoolaha iyo tan beeraha oo kaalin muuqata ka qaadanaysa wax soo saarka dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.